Cismaan, maasha Allah. Walaal, waa ku mahadsan tahay sidaad iigu soo dhoweysay, waana ku salaamaya.
Aad baad u mahadsan tahay, walaashay Safiya. Ilaahay adigana waxa weeye miisaanka xasanaadka kugu daro. Wax la bixiyo waqti baa ugu qaalaysan, juhdi badan baad bixisaa, walaalo badan baad caawisaa. Adigana maanta dee walaalahaad caawinaysay abaalkoogii baad haysaa, maasha Allah. Oo waxa weeyaan kow dad badan baad soo saartay oo maanta isbeddel sameeyey. Kuwaas ayaa ubaxa beertayba kow farxad ku ah. Waxa farxad labaad ku ah dee inaad, magaranaysaa, dhaqaalo badan aad companygii ka helayso oo caawintaa iyo dadkaad coach garaynaysa aad ku helayso, oo mararka qaarkood kaagaba badan kara dhaqaalihii aad ka sameynaysa meelaha kale. Waxaan doonayaa siro briefly ah oo kooban, maadaama waqtiguna waxoogaa iska xilli dambe aad joogtaan, inaad, ma garanaysaa, walaalo, goorma horta Safiya waa tuma? Maxay ahayd Forever ka hor? Forever Living ka hor maxay ahayd? Nolol nuuceeya? Maanta maxay dareemaysaa Forever markay soo gashay? Sidee bay ku soo gashay? Bal insha Allahu tacaala inaad walaalo nooga yara jawaabto. Soo dhawow.
Aniga horta magaceyga waxaa la yidhaahdaa Safka Xaaji, dadka sida ay i yaqaanaan walaalaha intooda badan. Maasha Allahu tabaarak. Waxaan deganahay magaaladan Minnesota. Inta aanan kambanigaana bilaabin ka hor, waxaan ahaa hooyo caruur haysato, shaqaalana ah, u shaqaysa shaksi haysta, sida gabdhuhu ay wada yaqaaniin, saacadaha personal PCA la yidhahdo, personal care assistance. Maasha Allah, ayaan ka shaqaynayay markii aan kambanigan kusoo biiray. Waxaan ahaa qof waqti 5 maalmood ka shaqaysa meeshaas, haddana nolosha gurigeeda aysan kaafinaynin jeegga soo galaa, sababta oo ah waxaad dareemi kartaan waddankan qofka jeegga uu qaatay incomekiisa way isku dheelitiran yihiin haddii aadan haysan lacag extra ah oo meelo laalaabyaa kaa soo gasha. Midda labaad, aniga kambanigan markaan kusoo biirayay saddex wey ayaan ugu soo biiray. Sababtaan ugu soo biiray waxay ahayd, marka koowaad, waxaan isticmaalay productiga kaas oo uu ka mid ahaa C9, sababtoo ah aniga waxaan ahaa overweight. Dhakhtarka wuxuu ii sheegay mar aan wada hadlayna, dhakhtaradda la yidhahdo Aamina Warfa, dadka reer Minnesota way yaqaanin, waxay igu tiri, haddii aad opportunity waxaad u heli kartaa inaad surgery codsato. Marka daas dabadeed waxaan go'aansaday inaan decisionka qaato. Kambaniyaal badanaan soo galay oo aan u galay weight loss. Runtii kambaniga iigu roonaa wuxuu ahaa kambani aan ku use garaynaya bishii more than 1000 lacag ah. Midda labaad oon kambanigan u galo waxay ahayd productigiisa oo dhinaca kale hooyaday, aniga, odagayga aan isticmaali jirnay. Meeshaas ayaan ka bilaabay isticmaalka ugu horreeyay markaan kambanigan soo join garaynayay. Midda labaad ee aan kambaniga usoo gala waxay ahayd, maasha Allah, walaashay Caasho iyo walaalkay Mustafe oo aan tiimkooda ahay. Markii aan ogaaday levelada ay ka gaareen, in aan aniguna gaari karo ayaa iga go'nayd. Waxaan dhegaysan jiray historyga Jenny. Jenny waa gabadhii 2015kii ku guulaysata 1 million more than money. Waxaa ahaa decisionkayga labaad. Decisionkayga saddexaad wuxuu ahaa maalin inaan kambanigani wax muuqda aan ka noqdo oo aan heer ka gaaro. Calaamadeydu waxay ahayd, xaqiiqadii waxaa la yidhi, haddaad rabto inaad dayaxa taabato oo kale, caadka meel ka koraysa dayaxaa la calaamadaystaa. Ani laakiin hankaas weyn maba igu jirine, waxay un iiga caddeed inaan shaqaysto, kasoo xajino aniga carruurtayda, inaan manager iska noqdo. Xaqiiqadan idin sheegayaa, waxaan isdhihi jiray kambanigan hadduu 1000-ka dollar oo ayuutadaa kaa bixiyo keliya waa kuu dhacan lahayd. Wallaahi ciyaaraa u malaysiin, reer Minnesota waa yaqaanin ayuutadan ku xisaabtana. Hadduu kaa bixiyo waa kuu dhacan lahayd. Productigan iibin jiray, maasha Allah. Sanadkii 2019kii bishii December 25keedii waxaa ii suura gashay sideed qofood oo familigayga ah inaan lacag kale anigoon haysanin, lacagta Forever oo aan cid i caawido la arag, aan beydka Ilaahay ka tagnay. Maasha Allah, maasha Allah ii dhaha. Sideed qofood beydka Ilaahay xaramka inaan cagahooda saaray. Carruurtayda way ogyihiin, dadka intooda badan reer Minnesota i taqaana, inaan xaramka beydka Ilaahay aan cagahooda ku geeyay. Lacagtaasi kama aana keenin gurigayga, kama aana qaadin odagayga, kama aana qaadin carruurtayda.
Forever ayaan ka shaqeeya, maasha Allahu tabaarak.
Nagu celi hadda halkaa, maasha Allah, qodob muhiima weeyi. Goormay ahayd, walaala Safiya, taariikhdaas?
Waa 2019kii bishii December. Xilligaasna waxaan ahaa supervisor.
Adigoo supervisora oo darajada labaad ee shirkadda ku jira ayaa dhaqaalaha Adiga iyo familigaaga oo ilaa sideed qof miyaa tiri?
Sideed qofood.
Sideed qof miyaa?
Wallaahi sideed qofoodan ku baxnay. Dadku intooda badan way Badan oo Snapchatkayga ku xiran aan leeyahay.
Wow, maasha Allah.
Sideed qofood. Markaas ka hor aniga kambaniyaal badanna waa aan soo galay oo dadka friendkayga waa yaqaanin, Kiro Coffee layga gaday.
Eebay su-aasheedu markaa waxa wey, walaalo, adigoo darajadaa ku jira, darajadaas waa darajadii aan hadda markaan sheegayey extra income ayuu qofku ku sameeyaan lahaa oo 200 ilaa $700 meelahaasa. Marka adigoo darajada ku jira, sidee bay suuragal kugu noqotay dhaqaale intaa leeg inaad samayso?
Waxaan iibin jiray bish
Sideed qof aad soo xajisiiso, maasha Allah, haye.
Bishii waxaan iibin jiray, dadku way yaqaanin, ilaa 8 cc more than. Gabdhaha caawa qolka iigu jira waxaa ku jira gabdhaha aniga hadda aanan weli kambaniga ku soo darin, laakiin aan marar badan u soo bandhigay oo asxaabtayda ah, oo dadkii C9ka iga gatay waqtigaas 2019kii 14 pound iskaga soo ridayaa ku jira caawa. Hadday soo hadasho saaxiibaday gacanta soo taagto, team badanaa ku jiro oo dadkii isku caateeyey waqtigaas ka mid ahaa. 2019ka C9ka gabdhihii aan siiyey ee 14 poundka iskaga ridayaa ku jira gabdhaha caawa, oo ilaa saddex gabdhood ah oo asxaabtayda. Xilligaas productiga aniga aad
Maasha Allah, walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada, waa maasha Allah.
Inay hadasho waa jeclaan lahaa, inay gabdhaha qaarkood gabar kamida ay hadasho waa jeclaan lahaa. Customer waxaa ku jira wejigoo finan kale alaabta iga gadan jiray, caruurta iga gadan jiray, productigan aad u iibin jiray. Maadaama aan productiga aad u iibin jiray, ayuutaan galay. Ayuutadaas 1000-ka dollar hoon galay ayaan familigayga intaa uga qabtay, maasha Allahu tabaarak. Cismaan, wallaahi dream
Maasha Allah.
Forever hadda aniga waxay ka mid yihiin waxyaabaha wadnahayga ku taagan. Marka labaad, maasha Allahu tabaarak, ma aanan lahayn team xilligaas, laakiin productiga keliyahan ka shaqaysan jira. 2020 bishii November ayaan waxaan bilowday kowdeedii teamkii ugu horreeyey ee aan kambaniga ku soo daray oo shaqaynayay. 2020 xilligaas supervisor aan ahaa. October, November ayaan waxaa noqday assistant manager. Managerna waxaa noqday December 22nd ayaan manager noqday, maasha Allahu tabaarak. Waqtigaa wixii ka dambeeyey waxaa ii bilowday dhaqaale aan inaba caadi ahayn. Waa jeclaan lahaa haddaad ii ogolaataan inaan walaalahay caawo la share gareeya accountkayga, waxyaabaha kale oon opportunity.
Waa kusinaya, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Bishii Maajo waxaa ii suura galay gaarigaygii koowaad inaan helay bishii Maajo. Waxaa ku jira gabdho saaxiibadeeya oon u soo bandhigay kambaniga inay ku soo biiraan. Xilligii aan ku soo daray.
Safiya, may maqashaa walaalo? Manala wadaagi kartaa screenka? Ma qaadan kartaa share?
Yes.
Insha Allah.
Waa idinla wadaagayaa, maasha Allah. Waxaa ku jiro abaayayaal oo hadda tiimkayga ka mid ah. Marka aan ku soo darayay, waxaa ku jira gabdho asxaabtayda ah oo aan ka codsaday oon iri, "War aan idinku soo daray kambaniga eh, kaalaya ila soo gala please," oo iga cagajida. One minute, brother Ismaan Niciimo ayaa ku jiray, maasha Allahu tabaarak. Gabdhahaasi waxaan ka codsaday kambaniga inay la soo galaan. Waxaan ku idhi, "Asxaabey, kambaniga ila soo gala oo igula soo biira. Waxaan rabaa," haan idhi, "inaad kambaniga ila gashaan oo aad igala faa'iidaysataan." Nasiib wanaag, qadarta Ilaahay uma aysan gelin ayaga. Walaalihii ka faa'iidaystay qayb ka mida ayagana waa idinla share garayn doonaa, maasha Allahu tabaarak. Marka brother Cismaan, aniga wallaahi xaqiiqadii kambanigani dreamkayga wuxuu yahay inaan diamond manager kusoo quusto haddaan kuu sheego.
Maasha Allah.
Riyadeyduna waxay tahay meesha maanta Jeeni ay taagan tahay inaan istaagana waan jeclahay. Waa barta Jeeni oo ay maanta ka helayso lacagta shaqaynaya.
Maasha Allah.
Okay, waxaa idinka soo galaa teleefonkayga oon idinkala share garaynaa. Computerka ii share garaysmi laayahay, Googleka ii furmila, sorry.
Ha, Googleka taabaada.
Inaan caawa waxaan rabaa walaalahayga bal wacdara aan tuso oy dhahaan gabdhihii saaxiibadayahaa.
War maxay benefitkan ayadoo helaysa ay nooga qarsatay?
Maasha Allah.
Marka maasha Allahu tabaarak, waana rajaynayaa caawa inaan wax badan. Jooji
You're welcome.
Ka bax kan.
No, adi ka bax. No, you leave. Ka bax. No,
Share-kiyaan rabaa.
Okay, computer qaadana.
Walaalayaal, Safiya.